Anigoo ah nabadoon Cismaan Xasan Cabdi Gabba, maanta waxaan halkan u soo istaagay baaq nabadeed oo aan u jeedinayo dadka walaalaha Soomaaliyeed ee afarta jiho isku laynayo, gaar ahaan colaaddan ka soo cusboonaatay Galmudug oo laba meelood ah, middan ka socota Kilinka Shanaad iyo Dacawaley iyo dhammaan meelaha ummadda Soomaaliyeed ay isku baabi'inayso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, nabad wiilaa ku dhinta ma ogiyo wiil kuma dhasho. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxa halkaan maanta na dhigay oo dawladaha faceena naga reebay waa qabyaalad iyo dagaal iyo waxyaabo lamida waaye. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaan nahay nabadoonnadii Soomaaliyeed, in dagaalladan si degdeg ah loo joojiyo oo si degdega loo joojiyo, oo midkaan hadda cusub oo Galmudug waa in la joojiyaa. Colaaddaas raalli kama nihin, aadaan uga xunnahay. Soomaaliyay waxgaro, Soomaaliyay waxgaro. Maxaa kayrkaa kaa reebay? Maxaa dawladaha adduunka kaa reebay? Maxaa horumarka kaa reebay? Waa colaad. Colaad wiil baa ku dhasha, wiilaa ku dhinta maogi wiil kuma dhasho. Colaadda ha la joojiyo. Dawladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan sidii ay u joojin lahaayeen colaadahan soo noqnoqday ee xaddhaafka ah ee Soomaali baabi'iyey, kayrkeed ka reebay, dadka ka hoos mariyey, inay u istaagaan. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa nabadoonnada, cuqaasha, culimowdiinka, salaadiinta Soomaaliyeed ee samaha jecel ee gurman jirtay inay fadhiga ka istaagaan, colaadahan lagu baxo, la joojiyo ayaan idinka codsanaynaa, gaar ahaan culimowdiinka. Culimowdiinka waxaan leenahay dagaalkan ha loo istaago, dagaalladaanna ha la joojiyo. Waxaanan dawladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ka codsanaynaa inay si daacad ahoo dhab ah ugu istaagaan oo u joojiyaan colaadahan socdo. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.